Joogin markaas ina
Mobilkiisaan kaala hadlayay, niyow.
Aynu kala tagnay labadeenu iyo
Mobilkiisaan kuu dhiibay, waad ilowsan tahay. Isagaa isoo garaacay oo deedna Cumar igu dhiibaan.
Wari cidintan aynu kala maqnay gudbaaniya ii yimid.
War habeenkaa uu kula joogo mobilkiisaynu ka wada hadlaynaa, waad ilowsan tahay. Anoo Baligubadle sii socda.
Barti Batalaale ee maxaa ku dhahayay?
Maya, maalintaa ma sheegayo. War habeenkaa Baligubadle sii socday ee Hargeysa joogtay ee deedna ina ciddii soo garaacay, aan ku yidhi, war halkaasaan sii socda, Cumarna igu dhiib, waxaa qaban kartaana sii qabta, halkaasaan ka qayb gelayaa gurmudka cadowgaasaan garab siinayaa annagii ciidanka intii la socota. Ayaynu ku kala tagnay. Idinkunbaa Balcabana tegey oo idinkunbaa Baligubadlana tegey. Dhegeyso, hadday kaa dhab tahay oo ay lilaahi tahay, godobteeda iyo waxeedaba madaxaynuu dhigno. Anaa kaaga horreeyey oo bilaabay oo aan kala tashanay.
Isugu begbeegan tahay horta, bal isugu begbeg oo marka la garanayaan, maxaan ku idhahdaa, dee tii hore iyo tii dambe la iskuma daro. Hore inaad Sheegayo waar maalinteenu inaga isugu keen dambaysa, maalinteenu odayaasha ka nimid aynu tagnay, soo maaha Batalaale?
May maqlaysaa? Maya, dabadeed baynu wada hadalnay, adilowdaa laga yaaba.
Waxay ahayd maalintan kulahaa waar lacag naloo soo waday, telefoonkaaga ma ku soo dhacday aan ku weydiinayay bay ahayd.
Habeenkaasaynu aad u wada hadalnay, deedna waxaynu ku kala tagnay anna waxaan sii qabtaan sii qaban karaya. Maxaa tiri?
Igamaad soo jawaabin markaa su-aashii aan ku weydiiyey markaa.
Mee, waa kaaga jawaabay.
Markii dambe aan ka baadha baad igu tiri ii dahabbay ku soo dhacday, waad iga meeraysatay. In badan baan ku yiri, maxaan ku waa kugu soo celiyey.
Horta hunguri halkan kaga hadli mayna ee qadiyadda imika aad ka hadlaysa ee Subeer Awal, hadday kaa dhab tahay.
Waa la isdhegeystaa. Lacagtaa ka eeg baan ku, haddana waxaa tiri baniyo ii dahab aan leeyahay inay ku dhacdaan ka eegayahay isu. Markii dambena Shucayb baabad igu dhigtay, saasaynu ku kala tagnay. Shucaybna meel aanan garanayn buu hadalka mariyo Cumar oo maslaxaadu dee hortaa dambaysay waxbaan weydiiyey, lacagtaa ka eeg baan ku dhana mobilkiisa tii labadiina midkiina igama jawaabine, waan idinku dhigo, waan iska tegay. Aan soo baara baad igu tiro, waan kugu soo celiyo, aan soo baara baad igu tiro, waan kugu soo celiyo. Markii dambena Shucayb baad iigu dhigtay hadalkiisiyo, Shucayb anna waan ku jaray. Habeenkaasina saasaynu ku kala tagnay. Ma beenteeda, Cabdiraxmaan?
Waa jabhaddii Deeqaafra, soo maaha?
Waxaynu ku kala tagnay lacag ka eeg. Waa runtaa, ninka wuxuu yidhi diidaa ilmihiisu dafiraa, Cumarow.
Waan
Kadibna waxa ina ciddiba ay soo garaacay idinkoo wada jooga.
Haye.
Iigu dhiib baan ku yidhi, waxba lacag iyo waxaa kamaynaa wada hadal, anna waan baarayaa baan ku yidhi. Waxaynu ku kala tagnay, war waxaa qaban kartaan sii qabta, anna halkaa igu ogaada. Ayaynu ku kala anbabaxnay. Haddaad ilowsantihiy, haddaanad ilowsanaynba, midna waan kuu sheegayaa inaad
Iyo ma hayo midna igumaad soo celin.
Oo miyaad ila soo hadashayba?
Shucayb miyaan?
Miyaad dib bay ila soo hadashay? Hataa telefoonkii baad iga qaban weyday, Cumarow.
Goorma?
War 10 jeer baan kusoo garaacay.
Anaan qaban waayo.
Inaadeer, hadday inaga dhab tahay qadiyadaasi oo tii sukeen keentay ay tahay.
War imkana qadiyad bay
Rag dibadda jooga inay war rag dibadda jooga. May maqlaysaa aniga?
Meeshan oo dama facli ma yaalaan, may fahanteen?
Hadday kaa dhab tahay qadiyadaasi, inaadeer, waynu wada joognaa Hargeysa, laba ninoo aan xuub caara u dhexayn baynu nahay, cidun baana wax bilaabi lahay. Waa rag baynu is haynaa, baynu jecelnaa.
Alxamdulilah, taasi waa tan diyaarka u nahayn, anagu usoo diyaargaroonaynu kabaha usoo xidhanay.
Aan isu nimaadno, aan isu nimaadno haddaynu iska celinayna wax.
Haddii aad adigu ka waran, haddii aad dhinacaaga qabsato, Cabdiraxmaanow, eeg hadda.
Adigu aniga waxba kugumaan samayn, adiga waxba kugumaan samayn, anigu adiga waxba kugumaan samayn.
Dhinacaaga qabsato, anaa dhinacayga qabsado.
Anigu adiga waxba kugumaan samayn.
Haye.
Cumarow, wax la kala jiitaana ma yaalla hadda.
Waxa la kala jiidanayaana meesha ma yaallaan.
Magacaa iyo qadiyadaas hadday naga dhabtahay, Hargeysa inu wada joognaaye, aynu iska celina rag.
Waa si qurux badan.
Magac Subeer Awal baynu madaxa ku qaadanay. Inanteena la guursan maayo san markaynu wada hadlayne, inanteena la guursan maayo markaynu san wada hadlayne, aynu iska celina.
Waa tan.
Xaar weyne.
Waa tonican ka hadlaya anigu yani.
Maxaa weynaa?
Waa kaa.
Maxaad u hadli weyday marka hore murka u gashay? Stupid.
Kuba.
Ya.
Xaar weyne. Igu dhib aniga, ina Haybe. Ina Haybe igu dhib. Cumar Haybe.
Cabdi Mataan, waan ku maqlayaa.
Ma fiicantay?
Ya.
Waa ma fiicantay, waad ila xanuunsanaysay?
Waan fiican waayo, kanibay ahayd waxay xanuunsan, waan bogsado, dhakhtarkaan tagay. Waxaan ku idhi Cabdi Mataan. Maxaan ku idhahdaa ayay horta mar dhaweyd waad soo hadlaysay, laynkana waan ku jiray, uu kuu sheegay Maxamed Saalax. Nin weyn oo Saaxiib nahay, kolna tol nahay, kolna tol nahay baa.
Inaan ku ayaan doonaya weliba. Inaan ku
Tol nahay baa.
Inaan ku weliba inaan ku ayaan doonaya wallaahi. Cumarow.
Ya.
Inaan ku ayaan doonaya weliba. Inaan ku caayo. Inaan ku caayo.
Cabdi Mataano, anay may maqashaa?
Meesha waan
Ma ii kaadi, Cabdi Mataano, anay may maqashaa?
Sidaas ma wada hadlanaa.
Cabdi Mataano, anay may maqashaa?
Horta ii daa Maxamed Jaamac.
Ma ii yarkaadi, Cabdi Mataano wuxuu doonaya.
Kamid maa bay dadi. Horta ii yarda.
Ya.
Cumar, Cumar.
Dhegeyso.
Cumar.
Cabdi Mataano, ku soco.
Dadka waynu iska xignay.
Waan gartay.
Saaxiib baynu ahayn.
Waan gartay.
Meel baynu ka wada duulaynay.
Waan gartay.
Waxbaa inoo dhexeeyey.
Haye.
Habeenkii aad aroornimada tegi doonto.
Hahe.
Halka Aamina.
Hahe.
Ayaan kugu imid.
Haye.
Juuqii maad odhan.
Waa miyayna wada fadhiyin?
War waxaan ku markaad baxaysaan kula hadlaynaa.
War hore intaama doonaya imika inaad ka sheekaysanayo tii u horreysay ee aad ka markhaati furaysay.
Shaashadda garaaca hay, shaashadda hala garaaco. Waa shaashadda garaaca.
Ee aad
Waxaad ka markhaati furaysaa.
Ya, labadoon maynaan isa soo
Waxaan ka markhaati furayay. Ya.
Ya, adigu markii dawladana waa adigii lahaa Cumar muxuu hayaaye. Ya, tii baan waxaan ku rahday.
Dee Iyo waxaan sheegayaa inaad waxba hayn.
Ya.
Waxaan sheegayaa
Haa.
inaad waxba hayn.
Haye.
Taa anigaa og.
Haye.
Meel yaroo dee bal camaleed la tago oo ciidan beeleed la isku soo sawiro.
Haye.
Oo dabeetana la soo noqdo.
Haye.
Ciidanka aad haysatay halkay joogaan, Cumarow?
Haa, sababta imika taa waxaan kugu arkaa halkii yarayd baa ku dhaqdhaqaaqday dee, ma garanaysaa inaad ad mataa Inaad
Hadda waan iska xignaa kaa.
Ma ii yarka Ma ii yarkaadi, ii yarkaadi, Cabdi Mataano, Ma Cabdi Mataano, may maqashaa?
Taa inaga iska xignaa hadda. Taa inaga iska xignaa.
Laakiin
Ma anaa fahansanay halku ka hadlaya. Cabdi Mataano, isagoo ma maqashid? Qalbooreen iyo Cumar Haybe labadaba ciidan way haystaan. Anaa nimankaa tolkay wada hadlay wey, adiga somay noqon. Munaafiq munaafiq dhalay baa tahay.
Hooyadaa baa dhilahayd, hooyadaa.
Ii kaadi horta dee, anu hooyada cay maaye.
Waar adiga hooyadaa baa dhilahayd.
Munaafiq dhalay baa tahay.
Adiga hooyadaa baa dhilahayd.
Ma ukaadi, anu de horta caytaminayso. Munaafiq munaafiq dhalay baa
Waxaana waad ku dawarsataa. Waxaana waad ku dawarsataa.
Caytamin horta sug.
Waxaana waad ku dawarsataa.
Waa balkaadi dee wareedhe awlayaalow dee sudeen ma.
Dadkaad kaga soo urursataa lacagaha.
Wareedhe Cabdi Mataan, laa ilaha illa
Ee Axmedow.
Inaad waa halagu qabto dee ogsidee ha caytamin, ceeb ma garatay?
Munaafiq munaafiq baa waa maxay?
Ukaadi, erey kastuu qofka bini aadamka ku yidhahdo jawaabun baa taal, laakiin dee rag waaweyn Maya, labadaa nin ee mas-uuliyiinta ahi erey iskumay odhan oo deelqa.
Axmed munaafiq. Labada nin mas-uuliyiinta waa kuwii.
Dee Cumar iyo
War hala soo dhawaado, waxaan siinayaa maqada, siinaya maqada, soo dhawow adiga.
Dhalay wallahi, waad mahadsantahay caaqil.
Soo dhawow.
Caaqil, waan ku salaamayaa adiga iyo dhalinyarta halkan kula saaranba. Iminka horta codkii ugu dambeysay waxaadna dhegeysiisay in adeer in waxaa hadlaysay jabhaddii taliya oo fare.
Taliyadii Qalbi Wareen, Qalbi Wareen baa hadlayay. Waa jabhaddii Deeqa Afro. Hargeysa ka dhex hadlaysaa jabhaddii Deeqa Afro. Waxa weeye guddoomiyahoogii ama waxa weeye taliyahoogii way wataan Goosha Isaaqa, oo Goosha Isaaqa u taliyaa oo la socotay. Maanta aan arkay video laga soo duubay Hargeysa.
Garxajisnimatiida xaaraan baa ku dhashay, dhila dhashay.
Adeer Galmud.
Ummadda kaxshooda.
Galmud kaligiid ku gaaro waa xidid. Adeer Galmud miyay ku dhalaan? Adeer Galmud, Galmud, adeer waqtigaa ku hadal.
Hayaan hadlo de.
War adeer, anaa kaa horreeya galdee.
Ninka baa hadlay horteeda kaa Galmudug.
Hay, waan gelayaa muureysu.
Galmud. Inaadeer, markaa inaadeer jabhaddii waxa weeye taliyo Qalbi Wareen ayaaba Hargeysa lagu sameeyey oo lagaga soo horjeeda dowladnimada. Waxa weeye Ciro lagaga soo horjeeda oo la leeyahay waxa weeye Hargeysa dhexdeeda ayaaba jabhad laga sameeyey. Habar Jeclo imanka ilaa xalay toole waxaan arkaya iyagoo qolka waxa qolalka waxa weeye huwanta jooga oo waxa weeye Harti qolalkooga jooga ayaan arkay oo le waxa weeye Ciro macsharkii weynaa buu naga xidho ina deero waxa weeye xoolihiisa ay dhoofi waay indha deero iyo xoolahooga dhoofi waayna. Sidaa awgeed Somaliland waxa wada qaybsi kuma haysano oo waxa weeye huwanay waxaynu la gelaynaa heshiis iyo nabadaynu la qaadanaynaa. Waxaase ka sheekeynayeen. Anigii baaba dowladnimadeydii la diidan yahay haddaan Garxajisahay oo dowladnimadeydii waxa weeye loo hoggaansami laayay oo jabhada laygu furayo. Waa kuwan imika Sacad Muuse jabhad ba iska samaysteen oo waa taa Hargeysa dhexdeeda joogta. Sharcigu waa inuu loo hoggaansamaa marka hore oo waxa weeye Isaaqu dowladnimadeeda u hoggaansamaa, amba dee waxa weeye cashuur bixiyaan ahaa 30 sano oo kuwii iga horreeyey Habarwash waa tii raaxaysanaysa oo Habar Jecladu waa tii soo qabatay ay raaxaysanayeen, dagaalna kuma aanay jirin. Waxa weeye wasiirka maaliyadda ayay wada haysteenoo way raaxaysanayeen. Maanta waxa weeye markaan xilka qabtay dee adeer waxa weeye in la hoggaansamo, cashuurtana waxa weeye la bixiyo wey. Marka waxa weeye markaasaan lay oran karaa dagaal gal oo waxa weeye dagaal gal oo waxa weeye dagaal gal lay oran karaa. Laakiin iminka aniga miyaa igu diraysaan waxa weeye deriskayga aad igu diraysaan haddii ay noqotoba, haddii ay noqoto hawdka oo dee waxa weeye ay Etoobiya noqoto, kila shanaad ay noqoto oo deriskayga oo Daarood oo Absama ah anaad igu diraysaan iyo waxa weeye derisyadayda kale bari aan ku leeyahay waxa weeye gobolkayga, gobolka Sanaag aan deganahay, oo aad igu diraysaan ummadda kale waxa weeye Daarood. War aniga jambal ha ii tuurinani aw Isaaqow, anigii idinkii baa nala shaqaynayn. Garxaajis haddii aad la shaqaysaanoo waxa weeye dowladnimada la shaqaysaan oo aad tiraahaan waxa weeye waan la shaqaynaynaa oo aydan jabhad samayn, dee markaa in adeer waxbaynu wada garanayna. Laakiin imika anigii baaba iga soo horjeedaan. Waxaad doonaysaan in imika inaad naga iga soo horjeesataan, jabhada samaysataan, ila dagaashaan oo Garxaajis la dagaashaan sidiina toddobaad kale istaag jeegaanta inay soo noqotaan rabtaan oo dabeetana la dagaalantaan, xaggana Daaroodkana mar raaba imika nagu dirtaan oo waxa weeye laba abud inaan galnaa doonaysaan, laba abud oo idinkuna xagga naga dhufataan, Daaroodkuna xagga naga dhuftaan. Filinka waanu fahanay annaga, jambal noo tuuri maysaan. Waxa weeye adeer wax dagaal la gelayaa ma jirto. Saaqna haddii uu dagaal gelaya Garxajis unbaad colaad iyo nabadba u qaada, labadaba wallahi Garxajis waa u qaada nabad iyo colaad. Isaaqu haddii ay dagaalamayaan 2 cisho ma dagaalamaan.
Kuwa Daba socda ee dagaalka doonaya maxaad odhanaysaa? Ee kuwa iska daba socda aad moodo inay dhaleen.
Isaaqa Garxajiska dee kuwaas waxba ma fahansanaba inaa ma fahansanin jambal loo tuurayo, Daaroodna lagu dirayo. Markaanu Daarood ka soo noqonay aan dagaalka galnaba annagoo tabcaana ay Isaaqu inagu bilaawi doonaan oo hadhow laba abur aan geli doono. Adeer haddii Daarood lagu
Abaafkana iska hagaajiyo dadka jaarkaagaa, huwan ha ugu yeedhin, huwan ha ugu yeedhin.
Huwan lama idhaahdo.
Okay, huwanta horta Huwantu waayo horta huwanta yaa la oran jiray?
Soomaali.
Magacan huwanta xagaa laga keenay? Wargeelii uu Sayid Cabdulle Xasan laga dhacay, reerihii soo dhacay ayaa laisku oran jiray huwan, oo waa geelii hogogana la oran jiray, nimankii soo dhacay la oran jiray huwan. Waa Daarood, waa Dhulbahante iyo Habar Yoonis, waa intaa iyo niman Habar Jeclaa malaa ku jira.
Haddaba inaguna huwan baynu nahay, la soco markaa.
Marka aniga laba abur laygelin maayo. Marka deeqad marka lasoo qabto jabhadda Deeqa Afro oo Hargeysa dhex niikinayaane waxa weeye dowladnimada ay ku shaqeeyaan aaradyudu soo qabato oo boolistu ay soo qabato waxa weeye la xidho, markaasaan oran karaa waxa weeye dowladnimada waa u hoggaansan golahaasi waana shaqa.
Caaqilo walaal, marka inanka waa ku salaamay, marka inankaas
Waxa weeye
Ayo waa tumo ku suuriyaan malayn adaa ku sinayso marka dambana.
Imika Qalbi Wareen, Deeqa Afro, jabhaddii Deeqa Afro ayaa Hargeysa saa u dhex niikinaysa, tuutii xidhata, qorigiina sataakii 47-kii oo dowladdan aan ka mid ahayna kule jabhad baan na ma jabhaddan Hargeysa ka dhex niikinaysaa wax sabtii lasoo jabhadeys jiray yaa.
War waxaan adeer waxa dagaaloo la gelayaa ma jirto. Gobolka Jararna annagaa degan, waxa weeye Safar area annagaa degan, Awaara laga bilaabo ilaa Booda Dheere ilaa iyo waxa weeye meesha Gorgor loo yaqaana annagaa degan oo Garxajisa barina annagaa degan. Gobolka Sanaag dagaalba geli mayna adeer, u hogaansama dee Ciro aab. Jabhad baa iminkiibaa waxa weeye iminka naga soo jeeda Habar Jecla. Iminka waxay ku leeyihin Dhulbahantaan nabad la saxana ayaa jambal u tuurtaan. Filinka waanu fahnay, waana ka fadhiisanay, waan insalaam.
Waaye Faaduma, se Faaduma soo dhowow.
Walaal horta Caaqilow waan ku salaamaya adiga iyo asxaabtaada. Caaqil Maxamed waan ku salaamaya adiga iyo
Bal Caaqil Faaduba igu xij iyadaba.
Aad iyo aad baan horta idiin salaamayaa. Barnaamij aad u fiican baad wadaan. Dad badan oo halkan ka hadlaya waxaad muddo inay qalbigayga ka dhex hadlayaan, sidii inantii halkaa ka degtay markii hore hadlaysay, inanka laftiisa inaadeer waxa weeye horta dee wadi garanaysaa adigu ma garanaysaa Caaqilow muhiimadda anigu dadka meel fog wax ka eegaanahay. Anigu waan fikiray, marka waxaan ka fikiray dowladdan cusub baa la doonaya buuq lagu furo. Marka dadka reer Somaliland ma rabaan inay Cabdiraxmaan la shaqeeya, way rabaan dad la shaqeeya, way jiraan, laakiin dadka caqliyanka u saaxiibka ama wadankan lexjeclada kale ama meel fog wax ka eegaya, waxaa socota siyaasad faji ah oo la doonayo dowladda cusub in lagu furo buuq, dagaal la geliyo. Meel walba waad ogtiin xaggan Dawacali waa laga furay, inkastoo wixii ka dhacayaan labada dhinacba dadka halkaa ku dhintay labada dhinac baan u tacsideynayno. Waxaan ku horeynaya horta dhinaca deegaanka. Deegaanka walaala waa kilalka Soomaalidu. Etoobiya waa 84 qowmiyadood, Soomaalidu waa hal qoomiy. Marka qoomiyadaha kaleba way saysatahay. Horta qoomiyadaas waxay saysato Soomaalida ah. Cagjar baana mas-uul ka ah. Micnaha anigu cid mucaarad kuma ihi, laakiin waxaan taa u leeyahay marka madaxweyne aad tahay waa inay shacabkaagu ku hogaansamaadaan oo dadku ay ku maqlayaan, dadkuna waa inay ku aaminaan.
Iyagaa markasta rabshad iyo dhibaato iyo
Isug, isug walaal. Halkaa markaan taa Cagjar kaga imaado, degaanka Cagjar baa mas-uulka ah, dowladda Etoobiya federaalka hoos tagan, Cagjar baana mas-uulka ah. Isagaana maanta dadkaa shacabka madaxweyne u ah, isagaana habaynaya. Dadkana in la dhibo maaha, dadkana in laysku diro maaha. Dadkuna dowladooda ha u hogaansanaadaan, madaxweynahooda ha aaminaan, dadka shacabka ayaan laysku dirin. Waa hadda deegaanka halkaasaan kaga imi. Waxaan u imanayaa Ciro iyo dowladda Jumhuuriyadda Somaliland. Horta Cire halkan waan ka salaamaya, madaxweynaha sharafta leh ee tacabka naf iyo maalba usoo shubay inuu kursiga yimaado. Waxaan leeyahay dhammaan dalka Jumhuuriyadda Somaliland heegan hala geliyo, awood military ha isticmaalo Ciro. Sababtan taa u leeyahay mataqaanaa, ma aha inuu dagaal qaado. Dagaal horta yuu qaadin, dagaal waa fashilmaysaa dowladdeena haddii dagaal la qaado. Waxa weeyaan ma doonina dagaal, waxaan rabnaa dadka Ciro kursiga saaray ama taageerayay ama aaminsan ama wadani ama tacabka iyo nafba geliyey in dowladda cagaha loo dhigo, in loo hoggaansamo. Dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland intay ka tira leegyihiin waa inay yaqiinsadaan madaxweynaha, la shaqeeyaan dowladda cusub, qasab sandullay ku yihiin. Waxaa ii soo hadhay ciidamadan yaryar ee G36 iyo maxay hayto yeeleen SSB iyo balaa balaa iyo dowladan kale jahmada iyo balaa. Jamhuuriyadda Somaliland wax ka sokeeya ciidanka qaranka maba arki karnaba. Anoo Habar Jeclaba saale waxaan sidaa u leeyahay mataqaanaa, dowladnimadeenna, nidaamkeenna iyo kala dambaynteenna, sharafteenna, samcaddeennu waxay tahay waa ciidanka qaranka. Inan yar oo ciidanka qaranka ka sokeyn kara maba doonaynaba total. Waa in Cabdiraxmaan hadduu u duuba haddaad doontaan, Cabdiraxmaan Maxamed Cire Cabdilaahi waa inuu dalka mideeyo, waa inuu ciidamada qaranka quweeyo, waa in qof kastaa ku dhawaaqo Somaliland wax la dhaho aanu ka sokaynin. Sababtoo ah meeshan waxaa ka soo muuqata madmadow badan oo faji dowladda cusub la doonayo in lagu fashilo. Mana yeelayno, mana uu nagu socoto sheekadaas. Waxaa nagu socoto in Cabdiraxmaan lala shaqeeyo, waxaa nagu socoto in gacmaha la isqabsado, waxaa nagu socoto in xaasidnimada, furfurka, buuqa, qabyaaladda, kala gurka, niikiska la joojiyo. Waar la shaqeeya, waar madaxweynaha la shaqeeya. 30 sano baa Garxaji samreeyey, xaq bay u leeyihin maanta dalka inay hogaamiyaan, baryo maaha. 30 sano ay cashuur bixinayeen, xaq waxay ku leeyahay dhidid bay yimi, xaq waxay u leeyihin nimankaas in lala shaqeeyo oo la taageero oo la magaranaysaa dowladda lala dhiso oo hareeraha la isla taago oo madmadowga laga qabto oo daacad loo noqdo. Nacalaa saaq ku yaalay Ku daafadii ku daafadu dhashay. Taa haddaan ka gudbo, in adeer please iga raalli hada, wadi ku qayliye, waa yara kacsanaye. Waxa weeyaan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo Maxamed Cabdilaahi Ciro uu yahay madaxweynaha, waa in loo hogaamsanaado dalkana, waa in la mideeyo. Dagaala la qaadayo oo dambe ma jiro. Dadkana waxa weeyaan dowlad kastana waa inaan cilaaqaad la samayno, hadday Jabuuti tahay, hadday Daaroodka iyo dadka dariskanu nahay deegaamada. Taasaa dowladdeena iyo nidaamkeena cusub ku shaqayn karaa, insha Allah bilmilaahi karin. Cabdiraxmaan dadka fajiga la daba socda, ciddu doona ha noqdo, ilaahu muweyn adeerkay ruma ha noqdo, hadduu noqdo kaas xitaa, hadduu ama Habar Jecla ha noqdo ama miro kale ha noqdo ama mid kale ha noqdo, I don't care. War anigu madaxweynaan aqaanaa, dal baan aqaanaa, calan baan aqaanaa, qaran baan aqaanaa. Ka waxii qabanaya dadkayga midaynaya baa waxii ah. Cabdiraxmaan waa jannadii oo soconaysa eh in ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta dowladda la dhisa. Intaasaan aadan kusoo gebagabaynayaa. Nacallaa wixii dadka kala gura ee fajiga wada ee qabyaalada wada ee dadka u kala niikiya ku yaala, nacallaa ku yaala, ee dowladda Somaliland buuqa ku furaya, meel walba dagaal yaroo nacasnimo ah ridaya. Ma doonayno. No, no, no. Somaliland waa mid, waa mid, waa mid qaran. Waxaan ahaynoo nagu socdaana ma jirto. Ciidamada madaniga ana hays ha galaan qaranka taaseed, dowladdana xukun military ha qabto. Nin qofkii yidhahda jeelka ha dhigo. Nacallaa ku yaala waxaan iskala guraya qurunka ah daafada.